Axmedoobe nafartiisa inaan ku fogaado ma rabo, maxaa yeelay isbaaro aabbaheed asaa e, maxaa yeelay dal dhanow una yimiday oo lagu dhaqmi jiray oo Soomaali degan tahay oo keligii inta qabsadow furayaashana meelow geeya xataa ma yaqaan. Hadda bari la yidhaha furayaasha keen, waa ka dhumeen, meesha waa u xirantaha. Mii senatar gale waa la xiraa, madaxweynaan tigi karin, ra-iisul wasaaraan tigi karin. Christopher Columbus soo sahansadaa u qabtaa oo hela Kismaayo. Kismaayo inuu helaad u qabtaa, dowladda Soomaaliya inay xiban ka taha ma ogo. Marka ninkaas inaan wuxuu yiri maalin hore waa hadali, wuxuu yiri Warsheekh iyo Cadale isbaarooyinka yaalow gey rabaa, how yiray Puntland inuu geeyo rabaa. War Puntlandna waa dal Soomaaliyeed, in qaranka ciidanka qaranka laga ilaalsho yaa loo rabaa. Haddii ciidanka qaranka tigi waa ayaanta Jimcaale nin la yidhaahaa la heesta. War Jimcaale waa taliye ciidanka Soomaaliya kamida, taliyaasha kamida, meeshaa loo bedelay, wax dhibaataa ma wadiyo. Axmedow waxaa tahay ogow baraleenku leehay, waana kuu dhaafaya halahaas. Dad badanoon jecelnahaad ka soo jeedaa, dadkaa jecelnaha ha nugu dirin. Axmed Madoobe badda casaan u soconnaha, xaggiisa maba u jeedno, waana mahadsantay. Shirkadda Foorfoori waxaad moodaa inay aviationna hoos tigin, wasaaradda gaadiidkana hoos tigin, ay dirita ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha tahay, ayanba amar ka qaadan. Waxaa Turga Airways ima hayso, waxaa la shidayaa qaboobaa la shidaa aeroboorka maalinkaas waa qabow yahay, hadday baxdana waa la damihaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, maalinkaad tagtay wala xalahaad sheegta ka fulay musqulahaa wax yar ka fuleenaa berihija jabsanaa iyo wixii laga sasameeyey, walax kaloo meel laga soo qaado male, amba mashiin ha ahaado. Waxaan rabaa maantoo bisha 2 tahay, bishii toddobaad 2026, waxaan rabaa inaan laba nuqdo ka hadlo. Kowna aan u mahad celiyo bahda saxaafadda oo qof la arka gurigeeda idoo joogto warka ugu keenayso. Marmar waa la riridaa, marmar walaxaa ka jabaayo, walaxaa ka halaabayo. Horta waxaan rabaa inaad raalli ahaatiin, hawl qofti qabata waxbaa ka halaabo, waa idin mahad celayaa. Waxaan rabaa markaa laba nuqdadoo mid hambalyo tahay, laga soo bilaabo 26-kii, 27-kii oo Jabuuti iyo 26-kii oo Waqooyiya, 1-da Luulyo isku darkiya, inaan hambalyo idhaahaan rabaa. Oon sanadkii 66 waaye, dowladdana xoogaa waxaad arkaynay inay wax aadahoo horumarahoo wax badan ay soo bandhigtay, waa uga mahad celaynaa. Waxaana rabnaa inay tagaan badda cas, inay ku dhigaan sanadka 77aad. Marka soo dhowaada, qodobkaas maasaan uga baxaa. Waxaan rabaa aniga meelo meelaan aadaa, waa dhoofaa, eraboorka Soomaaliya inaan ka hadla rabaa. Eraboorka Soomaaliya haddii amni la yidhaahna waa fiican yahay, haddii shaqaalaha la yidhaahna waa fiican yahay. Dhinaca shirkadda Foorfooriya inaan ka hadla rabaa. Shirkadda Foorfoori waxaad moodaa inay aviationna hoos tigin, wasaaradda gaadiidkana hoos tigin, ay dirita ra-iisul wasaaraha ee madaxweynaha tahay, ayanba amar ka qaadan. Waxaa Turga Airways ima hayso, waxaa la shidayaa qaboobaa la shidaa aeroboorka maalinkaas waa qabow yahay, hadday baxdana waa la damihaa. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, maalinkaad tagtay wala xalahaad sheegta ka fulay musqulahaa wax yar ka fuleenaa berihija jabsanaa iyo wixii laga sasameeyey, walax kaloo meel laga soo qaado male, amba mashiin ha ahaado, amba ha ahaado qaboojiyaal ha ahaado, amba nadaafad ha ahaato, meel wax laga soo qaado male.
Xataa unukoo xid u soconnaa arka laba sujaayad unukoo isu bedelayno, laba sujaayad oo xataa salli ma yaallo oo 10 qofood ku dukan karto. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarow, nimankaas haddii waana u mahad celaa oo shaqay qabteen, laakiin wax badanaa u dhiman. Waxa u dhiman haddii wasaaradda warsa tagto amba civil aviationka warsa tagana, idinkay fag idinsoo leeyihiin, idinkana idinkoo xafiiskiina ku jirtiinaad dadka afka afkuuga degsaysiin. Waxaan rabaa ra-iisul wasaarehu airportka u noqo, wixii ka jira waa wejigii ummadan waaye. Waa nimanka hadda niisoo amba amniga qaabilsan amba immigration qaabilsan, shaqooyinkooda waa kala socdaan. Tarhiib qof dhallinyaroo dhoofi karta male, wax badanaan arkayay, laakiin waxay la'dahay nimanka saaxiibadayna oon jecelnahay ee wakti xunoo soo gurmaday. Waxaan rabnaa maamulka qof xun soo geli kartaa. Dowladda Turkiga waa u mahad celaynaa, waa rabnaa, waa soo dhoweyhaynaa, laakiin judub hoosaadoo foorfooriyaa jiro. Judub hoosaadkaas ra-iisul wasaare inaad aragtaa la rabaa. Wasiirkaaga manow tagay, aniga maantaga isku halaanaha, lagama yaqaan, laygama yaqaan. Adigaa la rabaa inaad tagto. Howsha qabyay kuu ahayd, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Madaxweynaha hadda ka hor yiray musqulihii xoogaa waa lagugu cayntay, khayr Allah ku siiyo, laakiin intii kale hoos lees ka dhigay, lama akrin warqadahaad maha geysay. Warqadahaaga sidii loo akri lahay ka shaqeey. Talo odanimaana jeedaa ee foorfoorina ma necbi. Wasaaraddana waa u mahad celaa, civil aviationka waa u mahad celaa, maareeyaha oo rayidka waa u mahad celaa, meesha la yidhaaho immigrationka waa u mahad celaa, waa u mahad celaa ciidanka NISA ammaanka say u haayaan iyo booliiska. Wax dhibaata kama jiraan, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa shirkadda Foorfoori.